Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilowno markaasi. Dabcan Faransiiska waxaa la tilmaamaya iyagoo go-aan inay qaateen, islamarkaana hadda ay ka saarayaan safkooda xidig ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan wiilka lagu magacaabo Axel Disasi, oo isagu kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda Chelsea, ayaa go-aan lagu gaaray in laga saaro sababo ku aadan dhaawaca. Markaasi wararku waxay tilmaamayaan Axel Disasi in gebi ahaanba markaa laga waayey. Dabcan ninkan 25 jirka ayaa la tilmaamayaa lugta bidix muruq uu marka ayaa ka dhaawacmay. Ugu dambeynna safka kooxda waa laga saarayaa. Marka almost waxaa laleeyahay ninkan qeyb kamid a buu kamid ahaa katiibadii Pochettino ugu muhiimsanayd, laakiin wuu weynayaa markaas. Waan arki doonaa. Jude Bellingham, waxaa jira xidigo lix ah oo iyagu ku guuleystay inay goolal dhaliyaan ama sideed gool ay dhaliyaan sideedooda kulan ugu horeeya La Liga. Xidigaas waa la yaqaanaa talantigoodu. Dabcan Lewandowski, Ronaldo Nazario Barcelona u sameeyey, waxaa Bellingham, Johan Cruyff iyo odaygii Puskás Real Madrid caanka ka ahaa, isla markaana taqaaneen. Waa xidigo cajiiba oo hadda marka baalkaasi ama buugga dahabka waa baxaa baal dahaba ka galaya wiilka cajiibka ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Jude, Lewandowski, Ronaldo waqtiyadiisii Barcelona u yaraa PSV laga keeniyay waad ogeedeen. Korinta odayga calowleyga dambe inta uusan noqon baan ka hadlaya. Marka waa ka Lamine Yamal, ninkan waa laga yaaban yahay wacdarada uu sameynayo, ma rumaysan kartid. Yani laacibka ugu yaray Barcelona, laacibka ugu yar ee Barcelona u ciyaara, laacibka ugu yar ee Barcelona u dhaliya, laacibka ugu yar ee Spain u ciyaara, laacibka ugu yar Spain u dhaliya tartanka tartamada kala duwanba taariikhdeeda, kii ugu yaraa ee La Liga markaasi Champions League kii markaa isagu u dhaliyey ama uu saftay. Yani ma rumaysan karti, rikoor kasta canuga meeluu ku qoranaya. Dadka qaar waxay qabaan Ansu Fati ba sidan inuu ku bilowday, isla markaana kubadda aysan caawin. Haddii taa oo kale ay ku dhacdo in meel xun ay la tegi karto bay dadka qaar qabaan ama ay saadaalinayaan. Laakiin wiilku waa la tiray, wiil cajiiba, wiil aan la dhaylsan karin, wiil mustaqbal leh. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada, laakiin haddu wararku sidaa bay tilmaamayaan. Dabcan wararka ka imanaya waddankaasi Argentina waxay sheegayaan wiilka lagu magacaabo Paulo Dybala in laga saaray liiska xidiga xulka qaranka waddankaasi. Warbaahinta dalkaasi Argentina ayaa ku waramaysa, weliba barteeda rasmiga ee X ayaa lagu sheegay minisada ama markaa barta X oo taqaanaan Soma X waa Twitter, hore Twitter waa loo dhihi jiray, laakiin hadda X baa la yihahdaa. Dybala in laga saaray sababa dhaawac dhanka jilibka isagu qabo, isla markaana kasoo gaartay kulankii Cagliari iyo weliba Roma horyaalka Talyaaniga. Marka keligii lagama saarin oo Juan Foyth oo kale waxaa la tilmaamay isaguna laga saarayo, Facundo Mida ayaa lagu bedelayaa baa leeyahy, Facundo Medina. Marka iyaduna waan arki doonaa, ma sahlana markaasi. Horta soo dhowaada. Gabriel waxa uu ahaa goolkii guusha ee kooxda markaasi ay gaartay ninkii dhaliyey. Goolkaas ma sahlanayn, waa wiil cajiiba. Wuxuu yidhi miyay ahayd annaga horta wax fiican miyaan sameynay? Wuxuu yidhi mar walba horta waa wax wanaagsan inaad ka adkaato koox weyn, kooxda ugu fiican. Kulanka Man City waan sameynay buu yidhi, laakiin waxaan qabaa in aan ku guuleysan karno marka nala aaminayo. Weliba xataa dadku dhan waxay leeyihiin waa la aamini karaa. Markan yani waxba isugu tootoosaya Arsenal, waxba isugu aad aadaya, yani markan waa armay rumoobi kartaa riyadii. Dadka qaar saas bay leeyihiin. Marka waan arki doonaa, waa un riyo de, laakiin waktigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macno u leedahay.
Marka hadda ma rabin inaan ka hor dhacno haddii ay ku guuleysanaysay, haddii kale waqtigii baa noo sheegi doono. Dabcan John Obi Mikel, halyeegii hore ee xulka qaranka waddankaasi Nigeria iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea, ninkan wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada cidda uu u ciyaari doono xilliyareedka soo aadan. Dabcan ninkan waa nin la garanayo, taageero weyn ah Man United. Markaas isagu maaliyaddeeda xirtay, ninkan aad buu ugu dhowaa United buu maaliyaddeeda xirtay isagoo heshiiska keliya la saxiixayo. Maalin dambe Chelsea baa ka afduubatay. Waa mid ka mid ah saxiixdii ama khiyaanooyinkii ugu waaweynaa. Marka horta wuxuu yidhi, anigu waxaan rajeynaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu yimaado, laakiin waxaan maqlayaa buu yidhi taageero weyn oo Man United inuu yahay. Marka Chelsea inuu yimaadaan rajeynaya buu yidhi aniga. De Premier League ma sahlna buu yidhi. De dhowr sano markaad fiirisid anigu cajiib waayo buu yidhi, laakiin haddana awood inuu leeyahayna waa rajeynayaa buu yidhi, anigu wax badan samayn karo oo Nigerian kale anigu. Marka Mikel marka United buu taageeraa baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Chris Sutton waa falanqeeye caan oo aad garanaysaan, isla markaana cajiiba. Fakarkiisa buu ka dhiibanayaa suurtagalnimada Onana haddii la dhihi karo heshiis saxiix faashila ama saxiix guuleystay. Horta wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi markaad fiirisid anigu waan arkaa buu yidhi, ninkan wuxuu ka baqayaa kayd inuu dhigo Ten Hag ninkan oo weliba bedelkiisa isagu Bayindir uu isagu chance siiyo. Waan eegay buu yidhi. Marka Arsenal waxay haysta golaaye fiican buu yidhi, xitaa Onana ka fiican. Onana waa fiican yahay buu yidhi kubadda marka lugtiisa ku jirto, laakiin gacmihiisa si markuu u isticmaalayo ma wanaagsana buu yidhi. Markaad fiirisid David De Gea ayaa ka fiicnaa buu yidhi dhankaas marka la eego. Marka Onana cadays buu ku keenaya baa le. Marka Onana United doorashadeedu marka waxa waaye xitaa Onanihii ay doorteen ayaa haddana waxa waaye lala daba joogaa. Markaas waan arki doonaa. Salah iyo Nunes, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay aaminsan yihiin sanadkan iyagu inay wax ku keeni karaan, sababtoo Salah iyo Nunes waxay leeyihiin iyagu waa la aamini karaa, waxbay samayn karaan, isku day bay lahaan karaan. Labada xidig ayaa suuragala in iyagu markaasi dhawaan dee taarikh bay ogeedeenoo waa xidigii ugu horreeyay markaasi Premier League u goolasha badan caawinta. Waad arkeysaa naadigiisa sida uu caawinayo Darwin Núñez oo kale ma xumayn. Markii reer Liverpool waxay ku leeyihiin annaga haddaan haysano wiilka cajiibka Nunes iyo kaa kale Salah, waxaan aamini karnaa inaan u tartami karno horyaalka. Laiskuma haysto, laakiin gadaal iyo qad dhexe baastamiir baa ka tihiin idinka. Yacni qadkiina dhexe maaha ku wax qaniini kara. Ogow Gravenberch waa dadaalaya, Endo yacni mii cajibin ilaa hadda aniga. Aawa qad dhexe kale ma leh. Jones ma ay dheertaada qad dhexe waayo kan waa waayo maya maya. De Liverpool indha markaa meel dheer tegi rabo ma eka. Sii share garay saaxiibadana wadaaga.